Duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba ku ducoysan jiray. Ducada maantana waxay ku saabsan tahay inaa Ilaahay weydiisatid almakfira, dembi dhaaf, inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo mar walbo inaa weydiisatid. Walaalayaal, qof walbo annaga naga mid ah waxaa hubaal ah inuu maalin dembi galaayo, ama dembiga ha yaraado ama ha weynaado, taas not a case. Laakiin qof walbo annaga dembigaan gelina, كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Ibni Aadam walba waa qaldama, laakiin ugu fiican waxaa waa kan soo noqdo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto arrin fudud ma ahan. Wakhtiga ugu fiican oo lagu duceysto ducadan waxaa waaye markaa sujuudsan tihid. Waxaa leedahay: اللهم اغفر لي ذنوبي كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمت منها وما لم أعلم. Allahu akbar. Waxaa leedahay: اللهم اغفر لي ذنوبي كلها. Allaahuma, Ilaahayaa ku bilowday. Ilaahayow, Raxmaanow, yaa Rabbiyow, Allah ii abuurayo, ii dembi dhaaf. اغفر لي ذنوبي كلها, dembigayga dhan ii dhaaf, dembigayga. Intaas kuma joojin, wuxuu yidhi: صغيرها وكبيرها, teeda yar iyo teeda weyn. صغيرها وكبيرها, dembiga dhan. دقها وجلها، ما علمت منها وما لم أعلم, taan aniga ogahay iyo taan ogeen. Yani dembi waxaa jirta laga yaaba inay accident ama kama kaga dhacdaa laga yaaba. Ilaahu taasna ii dembi dhaaf, taan ogahay inaan sameeyeyne Ilaahow ii dembi dhaaf.